Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta namwada meel walbaa joogtaan. Waxaa soo gabagabow goordhow ciyaartii Maroka iyo Baljika. Baljika iyo Maroka ayaa waxay isku sheegteen xoog, waxayna ahayd markii koowaad ee kulmayaan munaasabooyinka sidaan oo kale ee mondiyaalka koobka adduunka. Waa markii ugu horeysay labada kooxan, labadan xul ee kulmayaan, waxaana hadda gacanta hore qaatay ee Maqrib, maadaama ay kusoo guuleysatay koobkaani xulka ciyaartaani. Waxaana la saadeynaya inay baldanayso Baljika, maadaama ay wadato xidigo aad iyo aad tayadooda u muuqata, sida Hazard iyo De Bruyne iyo laacibiinta kale dee uu kala dheelo horyaalada Ingiriiska u badan yihiin, halka Real Madrid uu dheelo Hazard, halka kale laacibiinta kale ay ku dheelaan Borussia Dortmund iyo kooxaha kale. Laacibiinteeda xidigahan ayaa aad tayadooda muuqata, halka Morocco ay ka muuqadeen qaar ka mid ah xuliyada horyaalada Ingiriiska iyo qaar ka mid ah Faransiiska iyo halkaane xoogga waxaa iska lahay in ay leedahay oo la saadeynaya inay badanayso Belgica, balse Morocco waxay lahayd kelmad kaleed ayay ku leehayd, weyne badisay 2-0. Wilaba ciyaartu waxay ahayd mid oo mid nadi ay ahayd, halka Morocco ee baloni haysatay 33%, waxayna haysatay xulkan Belgica 67%, halka ee shuudaad ee shuudeen 3 ay shuuday Belgica, waxay shuudeen Maqrib 4. Rukniyadan waxaa heshay, maadaama weerarkooda aad u badnaay, Belgica ayaa heshay 9, waxayna heshay kooxda xulkan Maqrib 1, halka tasalul 3 iyo 3 ay ahaayeen. Taasna waxay ku muujinaysaa inay ciyaarta aad iyo aad u kululeed, lisdhaafeen, weerar aad ahayd, nin walba oo isku dayayay inuu dhibaxa dhankiisa ay marto. Waxaa dhaliyay goolasha haddaan ii sheego, kambi koowaad ayaa kusoo dhammaaday 0-0. Xakiim Ziyech hadafoo dhaliya ayaa offside loo bedelay, waan la diiday markay ahayd daqiiqada 45, halka ay soo galeen kambi labaad, nin walba inuu isku dayay. Waxayna ahayd kambigan kambi oo dheelaayo tababarayaasha ayaa dheelaayeen, waxayna maskaxda tababaraha ee Maqrib ee ka sareysay midka kaleed, wuxuuna dhaliyey 73 markay ahayd Cabdilxamiid Sabri gooshi koowaad Maqrib uu dhaliyey, sidaasna oo ku hogaamiyey kooxdiisa ama xulkiisa inuu badiyaan. Balse markii ay kala jabeen kooxdan Belgica isku soo dayday inay soo baxdo, ayaa waxaa sidoo kale hajmo ku helay daqiiqada 90-kii markay ahayd Zakariya Abukhalaal ayaa weerar ku helay, sidaasna ciyaarta wuxuu kusoo gogowday. Waxaan horyaalka majmuucadan ama gruupkan hogaaminayo Maqrib oo wadata 4 dhibco, halka Belgica ay wadato 3, halka Croatia iyo Canada ay dheeli doonaan in yar kadib. Waxaan la arki doonaa ninkii ku soo baxa caawa. Caawa, caawa dadka dhiiggii sokorta qaba iyo fiirsan ayaa leeyahay ciyaarta sugay soo socoto, waayo oo ciyaarta soo socota ayaa ahay masiiri, halkay isku dayeysa Jarmal inay badiso eena qaadato saddexdeeda dhibac ugu horeysa ee koobka adduunka, halka Spain ay rabto weerarkaas xooggan ay hayso in ay ku muujiso inay awood u leedahay saddexdaas dhibic inay soo baxsato, in lixda dhibic sidaas ku qaadanayso. Ciyaartii ka horeysa ciyaartan ayaa waxaa dheeleen Yaban iyo Costa Rica. Waxaa la sheegay in saddex mar ay kulmeen koobka adduunka gudihiisa sanadihii lasoo dhaafayay Costa Rica iyo Yaban, halka gacanta sare ay lahayd Yaban ay mar walba badanaysay goolal badan weliba, halka Yaban ay iskudayo badan ee samaysay, Costa Ricana isku dayeysay inay ku qaado weerar celis ah, halka ciyaarta ay ka lahaayeen 57% ay lahayd booloyn heesashada Yaban, halka 43 ay lahayd Costa Rica. Tasdiidaadka marmada Yaban ayaa badneed, waxayna ka go'aanaya inay saddexda dhibco ay soo qaadato een sidaas ay damanto inay ku soo baxday majmuucaadkan gruupkan ee ka soo baxday, balse natiijadeeda ayaa muuqanin, halka ay tasalulaadka beri iyo laba ay kala ahaayeen Costa Rica laba ay gashay. Costa Rica ayaa si caqli dheeshay, halka Yaban ay dheeshay. Kombiyuutarada Aasiya ay isku dayeen inay badiyaan, balse ma u qoran Ilaahay. Yaban ayaa la saadinaya inay badanayso 74%, halka la saadeynayay inay badiso Costa Rica 14%, Brazil la sheegayo 12. Waxaa lagu dheelay garoonka Axmed bin Cali ayaa lagu dheelay, waxaana kasoo qayb galay daawanayay daawadayaal ahaayeen 41,479 ayaa daawanaysay ciyaartan. Falanqeynteeda ayaan soo jeediyey. Hadda mar kale ayaynu xusuusinaynaa dadka dhiigay sokorta qaba, waxaan leeyahay iska damiya shaashaadka, garoomanka ka baxa, meelaha waxa ka taga, waayo muu adkeysi kartiin ciyaarta soo socota, khaasatan dadka oo taageerayo xulka Jarmal. Waxaa dareemaya inaan la garaaci doono, maadaama xulkan Spain ay haysato weerar xoog badan. Like iyo subscribe yaa nila sheegin inaad asxaabtiin la wadaagtiin.
Hanuu baqiilnaha, idinkaa wax nigu nahay, waxba ma nihni. Haddii idinka joogtiin ayaa meesha ka soo muuqanaynaa. Ee kor noo qaada, Alla kor hanii qaade. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga suga falqeynta in dambe soo socota ciyaaraha ee Jarmalka iyo Spain markay dheelaan kadib. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.